Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa casiriyo soo daahay aan u sameeyey, maasha Allah, walaashii qaali ah Fartuun Happy Family iyo xaajigeeda aan u sameeyey. Casiriyahan wuu soo daahay yaa Islii baryahan aan ku dhihi koronto la-aan aa ka dhacday, koronto la-aan darteed oo fiidiyogan usoo bixi waaye. Waa idinka raali gareynayaa walaalahayga qaaliga ah meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Walaashay waxaan u sameeyay macmacaan yar, macmacaanka hore usoo geliyey, iyo maasha Allah keeg, qaxwo qaxwo xalwo kaaliska arag casiriyo ahay 1 2 3 maasha Allah. Keeg markii aan sameysanay sidaa quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Waa keeg aad u macaan, aad u fudud, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, ducadiina iyo fikradihiina intaba. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada, janalka waa janalkiina. Haddii janalka aad ku cusubta waxaan kaa codsanaa please subscribe, like, share iyo commenti. Ugu horeynta waxaan sameysan doonaa insha Allah keega. Keeg waxaa lagu sameyn doonaa insha Allah blendada cabitaanka lagu shiida ama mashiinka cabitaanka. Waxaan ku shubanayaa 3 xabo oo ukun ah. Hataa ukun waaweyn haysatid 2 xabo waa ka dhigan kartaa. Ukunta anaa isticmaalaya maanta waa yaryar tahay, 3 xabo waaye. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah faniila. Faniilaan ku darsanaa insha Allah. Faniilada qaandaan ku cabiri doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah hal qaando oo ah qalka cad waaye, oo hal qaando ah. Waa isku shiida insha Allah. Marka ay cream isku noqdaan halahaas ayaan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa sokorta. Sokortana waxaan ku darsanayaa hal bakeeri ayaa ku darsanaa insha Allah. Markay si fiican usoo shiidmato ee smooth ee noqoto ayaan sokorta ku darayaa. Hadda sokorta aan ku dari doonaa insha Allah. Waa isku shiidayaa walaalahayga qaaliga ah ilaa iyo sokortii ay ka baaba'do ee cream camal ee noqoto. Markaas ayaan ku dari doonaa insha Allah saliidda. Maasha Allah, way ii shiidmatay, diyaar waaye. Hadda waxaa ku darsanayaa insha Allah saliiddii hadda ku darsanaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darsaday saliiddii, waan isku sii shiidayaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa bakeeriga caanaha ahay, haddana waan isku sii shiidayaa, si fiican aan usii shiidayaa. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeto plain yogurt oo 2 qaando ah, 2 qaando oo buuxbuuxdo oo plain yogurt ah ayaa ku darsanaya. Kadibna waan kusii shiidi doonaa blendadii. Markii halahaan aan ku dhahay cream cream camal isku soo noqdaan, waa ka dejinayaa. Burka gooni ayaa ugu qasi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, mashiinka waa damiyey. Waxaan soo qaatay baaquli iyo shaqshaq ama caanamiir. Waxaan ku shubanaa insha Allah burkii. Burka isticmaalayo waa 2 bakeeri oo bur ah iyo bakeeri haafkiisa oo ah warango. Waranga isticmaala insha Allah. 2 bakeeri oo bur ah waaye iyo warangadii, cusbadii, bakinkii, alaabtaas qaleelka dhan hal meelaa laisugu wada geynayaa. Markaas ayaa kor looga qasi doonaa wixii isugu kee qasnayne. Warangada waxaa isticmaali doonaa insha Allah bakeeri haafkiis. Warangada bakeeri haafkiisa isticmaalay, waan isku shaqshaqa insha Allah. Baking powder waxaa isticmaalaya 2 qaando oo qaandada teaspoonka. Qaandada ma buuxdo, qaandada yeesaid kaaga buuxsanto 2 qaando xitaa way ka badanaysaa. Marka qaandada waan soo daray, wax yar waa inaad jagjag siisaa markii aad soo dartid.
Waan shaqshaqa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Markii aan shaqshaqo, muhiimadda burka loo shaqshaqaayana ma ahan burka inuu wasaq leeyahay, laakiin waxay tahay burka inuu kuu kala baxo oo burka kuuskuus uuna kaa yeelanin, uu nadiif kuu noqdo. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah wixii isugu kee qasnaay, alaabtaas ayaana kor uga dari doona insha Allah. Hal mar kuma wada dari doono. Waxaan soo qaadanayaa xurbiga gacanta oo keega lagula xurbiyo. Wax kasta ku qasan kartaa, laakiin mashiinta intaana la gaarin, casriga mashiinta ka hor ayaa lagu qasan jiray soomaan gacanta lagula xurbi jiray labada gacmood. Waxa yaraan ku shubayaa alaabtii haaf camal ah, waa ku qasayaa. Haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah haafkii kaleeto, waa ku qasayaa. Markaan aan ku qaso walaalahayga qaaliga ah, waa ku wada darayaa, si fiicana u qasayaa si unan hoos kaaga harin burkii. Maasha Allah, diyaar waay, waa dhiganaya burkii. Waxaan soo qaadanaya hadda baaquligii aan la geli lahaa foornada. Waxaan soo qaadanaya batar, buraashaa la mari doonaa insha Allah batarka. Buraashka sidaas ula marmarinayaa si uuna kaaga dhigin, golden qurux badan uu kuugu noqdo. Sidaas oo marina insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa bur, burkana koraan uga shushubi doonaa. Waa ku wareejinayaa geesihii oo dhan burkii. Diyaar waaye maasha Allah. Foornada waan sii shiday. Foornada waxay ii joogtaa 180, waxayna ku jireysaa 30 ilaa 40 daqiiqo ayay ku jireysaa, because wuu gaaban yahay, hoos bisuuna uga shidan yahay. Birtana waxaan geeyey koraan geeyey, kor saa-id ah ma ahan, laakiin hoos uma dhowo, hoos saddex, hoos ilaa adii laba qaybood, qaybta saddexaad, qaybta afraad camal aan geeyey, oo saddex qaybood ayaa u hooseyso, kor camal uu jiraa, because ani foornaday saa-id ay u kulushahay, haddii aa hoos geeyo wuu gubanayaa. Waa ujeedaan 30 daqiiqa la joogaa, hoos bisoona uga shidan yahay, korna gaduud gaduuday soo noqotay. Marka waxaan sameynayaa kor, hoos waa ka dami doonaa, kor bisaa uga shidayaa. Kor bis inay kasoo gaduudtara, because hoos waa kasoo gaduudatay. Diyaar waay maasha Allah, waa kasoo bixiyey. Shabaqaasaa meesha soo saartay ee foornada gablen ku siinaa, waa ujeedaan maasha Allah, kuma dhigin, kama qaqabsanin, golden qurux badanay noqotay maasha Allah. Taasna waa dabka. Dabka haddii aad ka taxadartid keegaada wuxuu kuu noqonayaa qurux, laakiin dabka haddii aadan ka taxadarin meesha waxaa kasoo baxayaan ku dhahay keeg abudhuxlow. Walaalihii qaaliga ah, maasha Allah, waa ujeedaan keegii sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, wuu noo soo qaboobaya. Haddana waxaan soo saaran doonaa insha Allah saxan. Waxaan rabaa inaa waxyar oo ah icing sugar aan kor uga shubo. Icing sugar caanamiirkan soo qaadaya, waa ku dhastigareynaya ama waan ku shushubaya, markaas qurux ayuu noqonayaa keega dhan maasha Allah. Kaaliska arag, lama arag lamana maqal maasha Allah. Ujeedan walaalahayga qaaliga ah, keega quruxda badnaa aan uga soo tuuro maanta martideyda quruxda badan, sharafta badan maasha Allah. Ujeedaan sidaas ayuu iigu soo baxay maasha Allah. Keegii sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay goldenka ah maasha Allah. Martidoo fadhiso ayaa u sameyn kartaa, waa basiit fuudeedaan ku dhahay maasha Allah keegan. Walaalahayga qaaliga ah, aqinaa dhacayay, stobaan saaray fiidiyoogii maasha Allah. Ujeedaan keegii sidaas oo inoogu soo baxay maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, martideeniina sidaas quruxda badan ayaa inoogu hagaajiyey keegoodii. Markii aan jarjaranay sidaasoo noogu soo baxaya maasha Allah. Waa ujeedaan, adiga nooca rabtida u jarjara kartaa maasha Allah. Saasaan usoo jarjaray, laakiin dib ayaa ugu celiyey because waxaan rabaa asigoo qurux badan inaan meesha dhigo. Waa ujeedaan maasha Allah siduu u jilicsan yahay, aaduun u macaan badan yahay. Walaalahayga qaaliga ah, inaad ka heli doontaan rajeynaya fiidiyoga sii dhammaysta, salaadaa la galay insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara intaa ku kulmi doono fiidiyoga midka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa fiidiyoga ka heshan waxaan kaa codsanayaa share, like inaad saartid, commentigan hoos iigu reebo.